War cusub oo ay baahisay warbaahinta Middle East Eye ayaa sare u qaaday doodda ku saabsan xidhiidhka sii xoogaysanaya u dhexeeya Israel iyo Somaliland, kadib markii la sheegay in Israel horaantii sanadkan geysay Somaliland koox yar oo ciidamo ah. Sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, Israel ayaa la sheegay inay dirtay ku dhowaad 50 askari wax yarun kadib markii ay Somaliland u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan iyo xilli uu dib u xoogaysanayo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan. Sarkaalkan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xogaha ay hayaan ay muujinayaan inay yihiin ciidamo si gaara loo xulay, waxaana lagu tilmaamay inay ahaayeen askar Israa'iil ah oo asal ahaan ka soo jeeda Afrika, gaar ahaana Itoobiya, si ay si fudud ula qabsadaan deegaanka islamarkaasina aysan indho badan u soo jeedan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Israa'iil maysan xaqiijin ama beenin sheegashada in ciidamo Israa'iil la geeyey Somaliland. Markii wax laga weydiiyey arrintaasi, waxaanay sheegeen in arrimaha noocaas oo kale ay yihiin kuwo ay kaga jawaabayaan dhinaca siyaasadda. Sidoo kale, dowladda Somaliland kama aysan bixin wax jawaab rasmi ah oo ku saabsan warka ku saabsan in ciidamo Israa'iil ah la keenay gudaha Somaliland. Xidhiidhka labada dhinac ayaa sii xoogaysanayay kadib markii ay Israa'iil noqotay waddankii ugu horreeyay ee aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan bishii Disembar dhabayaaqadeedii. Kadib tallaabadaasi, Israa'iil bishii Abriil waxay u magacowday Michael Lotem inuu noqdo safiirkeedii ugu horreeyay ee Somaliland, taasi oo ahayd tallaabo taariikhi oo dhisaysa ficilada ballaaran ee ka timid dalal badan oo gobolka ah. Qaar ka mid ah dowladaha gobolka ayaa walaac ka muujiyay xidhiidhka Somaliland, iyagoo sheegayna inuu saameyn ku yeelan karo isku dheelitirka siyaasadda amni ee Geeska Afrika. Wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in xidhiidhka amni ee Israel iyo Somaliland uusan ahayn mid cusub, balse uu jiray muddo sannada ah. Katz ayaa hadalkaasi ka sheegay xilli uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sheegayna in sannado badan ay si qarsoodi ah uga wada shaqaynayeen howlgallo kala duwan oo sir ah. Hadda waxaan doonaynaa inaan kor u qaadno iskaashiga amni ee labada dhinac si fudud ay u noqdaan labada shacab iyo xasiloonida gobolka. Hadalkan ayaa sii xoojiyey su'aalaha laga qabo nooca iskaashi ee u dhexeeya labada dhinac waxa uu noqon karo mustaqbalka xidhiirkoodu. Warbixin hore u baahisay warbaahinta CNN ayaa sheegtay in Somaliland ay Israel siisay goobo militari oo dheeraad ah, taasi oo loo adeegsan karo meelo diyaaradaha Israel ay ku hakadaan markay ku jiraan duulimaadyada fogfog. Khubarada arrimaha gobolka qaarkood ayaa aaminsan in Israel ay danayn karto goob istaraatiiji oo ku taalla Badda Cas, gaar ahaana iyadoo ay jiraan xiisadaha ka jira Yemen, weerarada ay kooxaha Xuutiyiintu ku hayaan maraakiibta iyo danaha caalamiga ee gobolka. Badda Cas ayaa ah marin muhiim oo ganacsiga caalamka ah, waxaana dalal badan ay doonayaan inay ku yeeshaan saameyn amni iyo mid istaraatiiji ah. Inkasta oo aanu jirin warar sheegaya in Israa'iil ay Somaliland ka samaysan karto saldhig militari, wasiirka difaaca ee Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa si cad u sheegay in Israa'iil aysan Somaliland ku lahayn saldhig, hase yeeshee wuxuu qiray in labada dhinac ay ku jiraan iskaashi, gaar ahaana dhinacyada tababarka iyo amniga. Xidhiirka cusub ee Somaliland iyo Israa'iil ayaa noqday arrin si weyn looga hadlayo gudaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Dadka taageersan xidhiirkaasi waxay ku doodayaan inay Somaliland u furi karto fursad cusub oo dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo horumarka ah. Dhanka kale, dadka ka walaacsan waxay sheegayaan in xidhiirkani uu keeni karo xiisad siyaasadeed iyo amni, maadaama uu Geeska Afrika hore ugu jiray tartan istaraatiiji oo ay ku lug leeyihiin dalal badan. Iyadoo su'aalo badani weli taagan yihiin, haddana waxaa muuqata in xidhiirka Israel iyo Somaliland uu noqon doono arrin saameyn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka iyo amniga Badda Cas. Geesta kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ugu baaqday dadka aan u dhalan Somaliland ee aan sifaha sharciga ku joogin Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga baxaan Somaliland, iyadoo u qabatayna dadkaasi inay kaga baxaan Somaliland muddo 10 cisha. Waxaana amarka soo jeediyey wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Somaliland.
Wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii lixaad 2026-ka, waxaanu halkan aanu ka diraynaa fariin ku socota ajaanibka sharci darrada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la farayaa laamaha ammaanka in ay si qiimo badan oo u tabaabulsheeyaan muddada 10-ka casho ah Ay kaga baxaan dalka oo dhan waa dhammaan ajaanibka aan sharci darrada ku jooga waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa nabad. Nabadda waxaan marka ugu horeysa aanu aada ugu mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo heegan u ah inay ilaaliyaan hadh iyo habeenba amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo la shaqeeya laamaha ammaanka oo maalin walba maalinta ka dambaysa xoojiya wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka oo soo ogeysiiya wax allaale wixii ay ka shakiyaan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Waynu ilaashanaynaa, waxaynu ilaashanaynaa amnigeenna. Waa mas-uuliyad qof wal oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa xil baa ka saaran dalka. Sidaa aada ula shaqaynaysaan laamaha ammaanka inaad ula shaqaysaan. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu helay ictiraaf, adduunyada oo dhan baa xaggan usoo jeeda. Xilligii hore waxaa dhici jirtay in aan in badan ba aan indhuhu soo jeedin. Waxaa imanaya maalgashiyaal badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar buu ku maqan yahay, wixii ay la soo kulmeen iyagaa inooga warrami doona insha Allah biidni illahi alkariim. Guul bay kala soo noqdeen safarkoodii, iyagaa ka warrami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu u baahan nahay uun in garbaha la ysqabsado. Waxaan iyagana si gaara aan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aada uga shaqaynaya sida qiimaha badan ee safarkii madaxweynaha aada u tabiseen ee aada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aada u difaacdeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda. Marna waa qarannimo, marna waa wax ka hooseeya sidaad qaranka u ilaalisaan oo aad isugu duuban tihiin. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahan nahay uun gaadhsiinayna waxa weeyaan laamaha amniga ayaa ajahanabka saaristiisa iyo ilaalinta muddadiisa ku shuqul leh. Shacabku gacanta kuma qaadan karo. Dadka ajaanabka ee dalka ku nool waxa weeyaan sidaa ay nabadgelyada ugu joogaan ayaa la doonayaa inay nabadgelyadooda ku joogaan muddada ah loo qabtay. Ciddii shacaba ee la timaada in ay gacanta ku qaadato waxa weeyaan waa sharci jebin weeye, tallaabaa laga qaadaya iyagana. Laamaha ammaankana waxaanu faraynaa in ay si wanaagsan u tabaabusheeyaan.